Qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan? Bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato un mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, no stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku yidhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento, oo Ilahay han u soo noqono. Ilaahay wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kolley hadalku wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa, laakiin hadal waxa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabtii Nebi Maxamed aan ku kala tagnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen, ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaga. Zamankeenan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la duubay wax walba. Ilaahay annagana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta inagu yar. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahda. Laba shay baan iniin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay ha caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynayo, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaadhiga maxaa qabta? Beriga soo maha? Hadduu gaadhigu bilaa beriga yahay ka waran? Meel walba uu jeedi. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiye weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Uu yar yahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakay naga fasaad badan yihiin. Way adag tahay, laakiin mujtamac wanaagsan, shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu, labadaas haddaan ka shaqayno oo culimmaduna ay masaajidda intee noo fadhiistaan ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan, ay qayliyaan. Maxaa yeelay haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeri. Qayladu inakeena badbaadinaysaa.